Saxaabiga loo yaqaan Abidar Alghifaari ama Jundub ibnu Junaada radia allahu tacaala canhu. Saxaabigani waa ninkii afraad ama waa ninkii shanaad tiro ahaan marka la eego raggii soo islaamay. Qofkii afraad ayuu noqonaya ama qofkii shanaad ayuu noqonaya. Tiro aad iyo aad u yar ayaa saxaabigan ka horreysay xagga islaamnimada. Saxaabigan waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay qofka koobaad ee salaanta islaamka ku salaama calayhi salaatu wasalaam rasuulka. Assalaamu calayka yaa rasuul Allah ayuu yidhi, waana qofkii koobaad ee Nebi Maxamed salaanta islaamka ku salaama. Waa awalu man xaya arasuul sala allahu calayhi wasalam bitaxiyati alislaam. Saxaabigan Abidar Alghifaari isaga ayaynu u dayn doonaa warka, bal aynu aragno hadda kelmadihii Nebi Maxamed uu ka yidhi iyo qaabka uu islaamay isagoo reerkoogu wadaanay degaan. Wadaan waxaa loo yaqaanaa waa doox ama meel isku xidha Maka iyo sidaynu ognahay caalamka kale oo xagga waqooyiga Shaam marka loo sii socdo la maro. Abudarin Alghifaariyu waa Abudarkii reer Khifaari. Waxaa magiciisa la odhan jiray Jundub ibnu Junaadah. Jundub ibnu Junaadah ayaa la odhan jiray Abudar Alghifaari radia allahu tacaala canhu. Maa aqalat alghabraa'u walaa adalat alkhadraa'u min rajulin asdaqa min Abi Darin radia allahu tacaala canhu. Dhulku mayna qaadin, cirkuna uma hadhaynin nin ka run badan Abidar buu nebigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Saxaabigani aad iyo aad wuxuu ugu tilmaanaa xagga runbadnida ayuu ku tilmaanaa. Nin aad iyo aad u run badan ayuu ahaa. Nebiga ayaa yidhi maa aqalat alghabraa, ta boodhka badani mayna qaadin waa dhulka eh, walaa adallat alkhadraa, ta giriinka ihina umayna hadhaynin waa samada ee min rajulin nin asdaqa ka run badan min Abi Darin radia allahu tacaala canhu. Asdaqu baa halkaa inoo qoran, qaafkaa in la fadxiyo ayaa wanaagsan. Asdaqa min Abi Darin radia allahu tacaala canhu. Muxamedun rasuulullah, Nebi Maxamed sala allahu alayhi wasalam ayaa kelmaddaa ayaa yidhi fii waadi lwadaan, waadiga Wadaan la yidhaah, alladii kaasoo yasilu ku xidha Makata Maka bilcaalami alkhaariji, caalamka khaarijiga ee dibadda, ayay kaanad ahay tanzilu tii degta qabiilatu Khifaar, qabiilada reer Khifaar kaa ayay degi jireen. Wa kaanad Khifaaru waxay ahayd qabiilka reer Khifaar taciishu ku nool min daalika anasri waxaa yar alyasiiri ee aadka u yar, alladii kaasoo tabduluuhu lahaa ay bixiso alqawaafilu safarada, allatii safarada tascaa u socota bitijaarati Quraysh, Quraysh ganacsigeega, daahibatan iyadoo tegaysa ilaa bilaadi Shaam, waddanka Shaam, ow aayibatan minha ama iyadoo ka soo noqonaysa. Hanti badan reerkoogu ma lahayn. Safarada meesha maraya waxa yar ay siiyaan, intaa yaray siiyaan ayay ku noolaayeen, ay qaadan jireen. Wa rubamaa caashad waxaa laga yaabaa reerkoogu inay ku noolaayeen min qadci dariiq, wadagooyin iyo jidgooyo, calaa haadihi alqawaafil safaradan ay ku sameeyaan, idaa hiya iyadu lam tucdihaa markay siin weydo maa yurdihaa wax raaligeliya. Markaa safarka meesha marayaa wax raaligeliya uu siin waayo, ayay intay jidgooyo u dhigtaan, ayay safarkaa jidgooyo intay ku sameeyaan ayay waxay ku samayn jireen, furan jireen waxa ay wataan. Wa kaana wuxuu ahaa Jundub ibnu Junaadah, saxaabigan aan ka warbixinayno ee Jundub ibni Junaadah almukana ee lagu kuunyeeyo biabi Darin, waaxidan mid buu ahaa min abnaa'i haadihi alqabiila, qabiiladan wiilasheedii ka tirsan. Laakinahu ha ahaadee kaana yamtaazu wuxuu ku caanbaxay minhaa iyaga wuxuu kaga duwanaayuu ku caanbaxay bijur'ati alqalbi, qalbi aad u dhiiran ayuu Ilaahay siiyey, wa rajaaxati alcaqli, caqli aad u weynna Ilaahay baa siiyey, wa bucdi nadari, aragti aad u fogna Ilaahay baa siiyey subxaanahu wa tacaala. Wa biannahu isagu kaana wuxuu ahaa yadiiqu mid cidhiidhi gala, ashadda diiqi cidhiidhiga ka ugu daran ayuu gelayey bi haadihi alawthaan sanamyadan allatii taasoo yacbuduhaa ay caabudayeen qowmuhu tolkii ay caabudayeen min duuni illaahi Ilaahay sokadii. Wayastankiru wuu inkirayey maa wajada calayhi alcaraba, carab wixii uu ka soo gaadhay oo min fasaadi diini diinka fasahaaday ah.
Wa tafaahati almuctaqadi, caqiidada liidata'a. Wayatadallacu, wuxuuna u hanqaltaagayey ilaa duhuuri nebiyin, nebi Ilaahay inuu soo diro, jadiidin cusub, oo yemla'u buuxiyo cala naasi dadka dushooda cuquulahum caqliyadooda iyo wa af'idatahum wadnayaashooda, wa yukhrijuhum dadka ka saara min adulumaati madowga ila nuuri, nuurna u saara, nuur iyo iftiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ugu saaro ayay rajaynayeen. Uma tanaahad waxaa soo gaadhay ilaa Abidarin, Abidar waxaa soo gaadhay akhbaaru nebiyi, nebiga warkiisa ayaa soo gaadhay Abidar radia allahu tacaala canhu, wa huwa fii baadiyatihi, isagoo miyigiisii jooga. Uma tanaahad waxaa soo gaadhay ilaa Abidarin wa huwa Abidar fii baadiyatihi, miyigiisii ayuu joogay. Akhbaaru nebiyi, nebiga wararkiisii ayaa soo gaadhay aljadiidi cusbaa, alladii kaasoo dahara fii Maka, Maka Ilaahay ka soo diray ama Maka ka soo daahiray. Abidar walaalkii Aniis ayuu la hadlay, markaasuu yidhi: Aniisow, ama antaga ee reerka siihay, ama adigu tag oo nebigaa Maka Ilaahay ka soo diray war sax ah oo rasmiya inooga keen. Aniis ayaa yidhi: Anigaa tegiye, ninkaana inoo soo warsani ee adigu xoolaha iyo reerka ka sii warhay. Aniis ayaa tegey. Markuu Aniis tegey Maka ayuu tego, rasuulka ayuu la kulmay sala allahu calayhi wasalam, wuxuuna dhegaystay waxyaabihii rasuulka lagu soo dejiyey wax ka mida ayuu dhegaystay. Abidar ayaa sugi kari la walaalkii intuu soo noqonayo. Walaalkii markuu soo noqday ayuu Abidar ka hor tegey. Markaasuu yidhi: Aniisow, ninkii aan kuu diray ee Maxamed ee rasuulka ahaa wararkiisii maxaad ka haysaa? Wuxuu ku yidhi: Ilaahay baan ku dhaartaye, waxaan arkay nin dadka ugu baaqaya tilmaamimo tilmaanta ay ka sharaf badan tahay, wuxuuna ku hadlayey hadal aan gabay ahayn. Dadku maxay lahaayeen buu yidhi ninkaa? Dadku waxay lahaayeen waa saaxir ama waa faaliye ama waa gabaya ayay dadku lahaayeen buu yidhi. Abidar ayaa yidhi: Wallaahi baan ku dhaartaye, halkii igubanaysay maadan qaboojinin, intaa inaad warkaagu intaa inuu ku egaada maanan doonaynin buu yidhi. War halkii igubanaysay maadan qaboojinin, baahidii aan rabayna maadan soo gudanin, ee carruurtayda iyo hantidayda aan kaaga tago, aniga ayaa tegiye. Abidar ayaa dhaqaaqay. Walaalkii ayaa ku yidhi: Warree Maki sas bay qabaane, yayna ku ogaanin inaad Maxamed ku socoto buu ku yidhi, waayo way garaacaan cidda ay ogaadaan inuu Nebi Maxamed ku socdo. Abidar Maka ayuu tegey, masaajidkiina wuu galay isagoo ree Maka iyo Qureesh ka dhuumanaya, ninna aan weydiinaynin, kelima waaxida xataa ma odhanayo, waayo ninkanuu waraysanayo ma garanayo inuu rasuulka yahay kuwii raacay ee rumeeyey iyo inuu yahay kuwii rasuulka ka soo hor jeeday, qolanaba ma kala garanayo. Shibtuu galay markaa. Abidar masaajidka ayuu iska jiibsaday, xaramka halkan Kacbada agteeda ayuu iska jiibsaday, cidna lama hadlayo, rasuulkana ma garanayo. Habeenkii koowaad isagoo halkaa jiifa ayuu Cali binu Abi Taalib ku soo baxay radia allahu tacaala canhu. Cali ayaa gartay inuu ninkani nin qariibo yahay. Inakeen ayuu ku yidhi, oo Cali ayuu la soo seexday. Calina waxba ma weydiinin, Calina waxba muuna weydiinin. Waagu markuu beryey ayuu haddana qarbadkiisii yaraa soo qaatay iyo sahay yaroo reerkiisii uu kala yimid oo timir iyo wax ahayd. Masaajidka ayuu ku soo kallahay, cidna wax ma weydiinin. Maalintii labaad isagoon rasuulka garanaynin ayuu masaajidka agtiisa ku qaatay. Markuu galabaystay ee gabalkii uu dhacay ayuu meel yaruu jiibsaday, iska jiibsaday. Isagoo halkii yaraad jiifo ayuu haddana Cali ku soo baxay. Cali baa yidhi: War ninkani halku gurigiisii iyo halkuu doonayey inuu tago miyuuna garanin talow ninkan masaajidka jiifaa? Cali ayaa haddana habeenkii labaadna u yeedhay. Habeenkii labaadna Cali buu la seexday, cidina cid ma waraysan, Calina ma waraysan, isna Cali ma waraysan. Habeenkii saddexaad markii uu yahay uu Abidar rasuulkii uuna arkin, xaramkana uu dhex jiifo, masaajidka agtiisa uu jiifo, ayuu Cali soo maray. Cali baa ku yidhi: Waa inaad iiga sheekaysaa waxa aad Maka u timid. Abidar baa ku yidhi: Haddaad ballan adag haddaad ila gasho inaad ciddaan doonayo igu hagto, waxaan doonayo inaad itusaysid, waan kuu sheegi buu yidhi waxaan ballan Maka u imid. Cali baa ku yidhi: Ballan adag baad iga haysataaye, Maka waxaad ka soo doontay ii sheeg. Abidar ayaa yidhi radia allaahu canhu: Waxaan ka imid meel fog, waxaanan doonayey Nebi Maxamed inaan la kulmo, waxaanan jeclaystay buu yidhi waxaa nebiga lagu soo dejiyey wax ka mida inaan dhegaysto. Cali ayaa dhalaalay, farxad ayuu wejigiisii nuuray ama ka ahay.
Markaasuu Cali radia allaahu tacaala canhu wuxuu ku yidhi, marka aan waaberiisanno isoo raac, anigaa rasuulka u tegaye. Waanse ku hor soconayaa buu yidhi, waxoogaa ayaan ku hor soconayaa. Haddaan kuu baqo waan istaagayaa, sidii wax biyo yar caagadaydan biyo ka daadinaya ayaan iska dhigiye, halkaa taagan tahay un iska laabo, iska noqo. Haddii laakiin markaan istaago aan dhaafo, isoo daba soco uun buu yidhi, wax dhibihi ma jiraane. Cali ayaa soo dhaqaaqay. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ayuu u keenay gurigiisii. Abidar ayuu ugu yimid. Abidar ayaa u soo galay oo rasuulka gurigii ugu yimid. Markay u soo galeen ayuu Abidar yidhi, assalaamu calayka yaa rasuul Allah. Waa ninkii koobaad ee salaantaa islaamka Nebi Maxamed ku salaama ayuu noqday. Assalaamu calayka yaa rasuul Allah. Rasuulkii Ilaahay baa yidhi, wacalayka asalaamu ullaahi waraxmatuhu wa barakaatuh. Abidar sidaas ayuu ku noqday ninka koobaad ee salaantaa rasuulka ku salaama. Dabadii ayay salaantani faaftay, muslimiintuna salaan ay isku salaamaan ayay noqotay. Abidar ayaa rasuulka ayaa soo qaabilay. Markaasuu ayuu ugu baaqay diinta islaamka, wuxuu ku dul akhriyey Qur'aan. Isla Abidar bartii ayuu ka faafiyey inuu islaamay, diinta cusubna inuu galay halkii ayuu ka caddeeyey. Afar wuxuu noqday Abidar ninka afraad ee diinta islaamka soo gala, ama ninka shanaad ee diinta islaamka soo gala. Abidar waxaa ka soo hor islaamay afar saxaabi oo qura, oo wuxuu noqday ninkii shanaad. Ama Abidar waxaa ka soo hor islaamay saddex saxaabi oo qura, oo wuxuu noqday ninkii afraad ayuu noqday Abidar radia allahu tacaala canhu. Bal waynu arki doonaa Abidar iyo warkiisa. Uma tanaahad waxaa soo gaadhay ilaa Abidarin Abidar, wa huwa Abidar fii baadiyatihi isagoo miyiga jooga, akhbaaru nebiyi ljadiid, nebiga cusub warkiisii ayaa soo gaadhay, alladii nebigaasoo dahara fii Maka, Maka Ilaahay ka soo daahiriyey ama ka soo caanbaxay. Fa qaala liakhiihi, walaalkiibuu ku yidhi Aniisin, Aniisahaa, indaliq inagee, laa abaa laka, aabbahaa waaye, ilaa Makata, Maka inagee, oo waqif isa soo dultaag calaa akhbaar haada arajul, ninkan warkiisa isa soo dultaag, alladii ninkaasoo yazcumu sheeganaya annahu nebiyu, nebi inuu yahay, wa annahu yaatiihi waxyun, waxyi inuu uga yimaado min asamaa'i, xagga samada. Wasmac dhegayso shay-an shay min qowlihi, aqwaashiisa ah, waxmilhu ilaya, iina soo qaad. Dahaba Aniisun, Aniis ayaa tegey, ilaa Makata, Maka ayuu tegey. Waltaqaa wuxuu la kulmay birasuuli, rasuulka ayuu la kulmay salawaatu ullaahi calayhi wasalaamuh. Wa samica minhu, rasuulka ayuu wax ka soo maqlay. Uma caada ila albaadiyati, miyigii ayuu u soo kacay. Fatalaqaahu Abudarin, Abudar ayaa la kulmay fii lahfatin, si maman. Wa sa'alahu, wuxuuna su'aalay can akhbaari nebiyi, nebiga wararkiisii, nebigii aljadiidi cusbaa, fii shakafin, isagoo baahi badan u qaba ama si adag ugu maman. Faqaala wuxuu yidhi, laqad ra'aytu, waxaan arkay, wallaahi baan ku dhaartaye, rajulan nin baan arkay yadcuu dadka ugu baaqaya ilaa makaarimi alakhlaaq, akhlaaqda teeda sharafta leh, wayaquulu ku qowlaya kalaaman kalaam, maa huwa aan ahayn bishicri, gabay aan ahayn. Faqaala lahu wuxuu ku yidhi Abidar, wamaada yaquulu nnaas, dadku maxay lahaayeen fiihi, ninkaa dhexdiisa? Faqaala wuxuu yidhi, yaquuluuna waxay lahaayeen inahu saaxiru, ninkani waa saaxir, wa kaahinu, ninkani waa faaliye, wa shaaciru, ninkani waa gabaya. Faqaala Abudarin, Abudar ayaa yidhi, wallaahi baan ku dhaartaye, maa shafayta, maadan bogsiinin, lii xaggayga khaliilan, halkii i oomanayda i gubanaysay, halkii i gubanaysay maadan waxba kamaadan qabanin buu yidhi, oo maadan bogsiin. Walaa qadayta lii, maadan gudanin xaajatan baahi. Fahal anta adigu kaafin, ma ku filan tahay ciyaali, caruurtayda, xataa andaliqa, si anigu aan u tago oo fa anduro, aan u soo eego fii amrihi, ninkan warkiisa? Faqaala wuxuu nebigu yidhi alayhi, faqaala wuxuu yidhi Aniis oo walaalkii ihi, nacam haa, walaakin kun waxaad ahaataa min ahli Maka, ree Maka calaa xadari, nin ka foojigan oo ree Maka nin ka foojigan ahow oo ka dhuudhuumanaya. Tasawada Abudarin, Abudar ayaa sahay qaatay, linafsihi, naftiisiibuu u sahay qaatay. Waxamala macahu, maciise wuxuu xambaaray qirbata maain, qarbad biyo sagiiratan oo yar. Watajaha wuxuu u jeedsaday min hadihi, beridiisii, ilaa Makata, Maka ayuu u jeedsaday. Yuriidu wuxuuna doonayey liqaa'a nabiyi, nebiga inuu la soo kulmo sala allahu calayhi wasalam, walwuquufa inuu isdultaago calaa khabarihi, warkiisa, binafsihi, naftiisa inuu isku soo dultaago. Balaga Abudarin, Abudar ayaa soo gaadhay Makata, Maka, wa huwa mutawajisun, isagoo dareemaya khiifatan cabsi min ahliha, dadkeega uu ka qabo.
Faqad tanaahad waxaa soo gaadhay ilayhi Abidar akhbaaru qadbati Quraysh, Quraysh cadhada ay u qabto wararkeega, liaalihatihim ilaahyadooda ay u cadhoodeen, iyo wa tankiilihim ciqaabta ay ciqaabayaan, bikulli man qof kaste oo tuxadiuhu ay ugu sheekayso nafsuhu naftiisu biitibaaci Muxamed, Nebi Maxamed inay raacdo sala allahu alayhi wasalam. Nin kaste oo naftu ay ugu sheekayso Nebi Maxamed rumee, Quraysh ayaa cadaabaysay. Lidaa sidaa darteed kariha wuxuu nacay an yas'ala inuu su'aalo axadan qof can Muxamedin, Nebi Maxamed xaggiisa inuu ka weydiiyo, liannahu isagu maa kaana ma ahayn yadrii mid garanaya an yakuunu inuu yahay haada almas'uulu kan uu wax weydiinaya min shiicatihi nebiga ansaartiisii ow min caduwihi ama nebiga cadowgiisii mid ku noqonayo, ma kala garanayo. Walamaa aqbala markuu soo qaabilay alleylu habeenkii, iddajaca wuu jiibsaday fi lmasjidi masaajidka dhexdiisa. Famara bihi Caliyu bnu Abi Taalib, Cali bnu Abi Taalib ayaa soo maray radia allaahu canhu. Facarafa wuxuu gartay annahu qariibu, ninkani nin qariiba inuu yahay. Faqaala wuxuu yidhi: haluma inakeen ayuha arajulu ninow. Famadaa macahu, Cali buu raacay. Wa baata leylatahu, habeenkiisii buu la beryey cindahu agtiisa. Wa fi sabaaxi, subaxnimadii ayuu xamala soo qaatay Abidar qirbatahu qarbadkiisii wa miswadatahu iyo halkii yaraydee sahaydu ugu jirtay. Wacaada wuxuuna ku soo noqday ila lmasjidi masaajidka, duuna an yas'ala kiyoon su'aalin axadun qofna uuna weydiinin oo minhumaa labadooda ka tirsani saaxiibahu saaxiibkiisa can shayin shay. Isna Cali ma waraysanin, Calina ma waraysanin. Uma qadaa Abu Darin, Abudar baa qaatay yowmahu haani maalintii labaad, duuna an yatacarafa isagoon garanin ila nabiyi sala allahu alayhi wasalam nebiga. Falamaa amsaa markuu galabaystay ayuu akhada qaatay madjacahu halkuu jiibsanayey min almasjidi masaajidka ayuu ka qaatay. Famara bihi Caliyun, Cali baa soo maray radia allaahu canhu. Faqaala lahu, Cali baa ku yidhi: amaa aana miyuuna gaadhin lirajuli ninkani an yacrifa inuu garto manzilahu gurigiisii? War ninkani guriguu doonayay inuu gartaa miyayna gaadhin ninkan masaajidka uun imanaya? Uma istaxabahu wuu la saaxiibiyey macahu maciisa, inakeen buu ku yidhi. Haddana waa habeenkii labaad. Fabaata cindahu, Cali agtiisa ayuu baryey leylatahu habeenkiisii athaaniyata labaad. Walam yas'al axadun qofna ma su'aalin minhumaa labadooda ka tirsani saaxiibahu saaxiibkii can shayin shay. Falamaa kaanat markay ahaatay alleylatu thaalita habeenkii saddexaad ayuu qaala Caliyun, Cali ku yidhi lisaaxibihi saaxiibkii: alaa tuxadiunii, waa inaad iiga sheekaysaa camaa aqdamaka waxaa ku keenay ilaa Makata Maka? Warniyahow, Maka waxa ku keenay iiga sheekee. Faqaala Abu Darin, Abudar baa yidhi: in acdaytanii haddaad i siiso miithaaqan ballan adag an turshidanii inaad igu hagi ilaa maaka adlubu aan doonayo, facaltu waan samayno waan kaaga sheekayn. Fa acdaahu Caliyun, Cali baa siiyey maa araada wixii uu doonayey oo min miithaaqin ballan ah. Cali ayaa ballan adag siiyey markaa. Fa qaala Abu Darin, Abudar ayaa yidhi: laqad qasadtu Makata, Maka waan u soo qastay, min amaakina meelo ayaan uga soo qastay baciidatin aad u fog. Abtagii waxaan dalbayey liqaa'a nebiyi, nebiga inaan la kulmo aljadiidi cusub, wa samaaca shayin shay inaan ka maqlo mimaa yaquuluhu wuxuu leeyahay. Fanfarajad waxaa faydantay asaariiru Caliyin, Cali asaariirtiisii wejiga, laablaabkii wejiga ayaa kaahay oo iska dhalaalay, radia allaahu tacaala canhu. Wa qaala wuxuu Cali yidhi: wallaahi baan ku dhaartayo inahu la rasuulullah, waa rasuulkii Ilaahay xaqan oo dhab ah. Wa inahu isagu hadda waa rasuul, wa inahu hadda isagu waa rasuul buu Cali yidhi. Cali ayaa usii dhaardhaartay una sheegay ninkani inuu rasuul yahay. Fa idaa asbaxnaa markaan waa beriisano buu Cali yidhi, fatbacnii aniga isoo raac, xayumaa sirtu kolba xaggaan u dhaqaaqa un ii daba soco, nin ila socdanayaan lagu moodin, laakiin aniguna eego, sheedaa iga eego buu yidhi kolba halkaan marayo. Fain ra'aytu haddaan arko shay-an shay akhaafuhu calayka aan kaaga baqo, waqaftu waan istaagi kaanii sidii anoo laymoodo uriiqulmaaa biyo inaan daadinayo, sidii waxaan biyo daadinayo ayaan iska dhigayaa. Fain madaytu haddii aan tago, fatbacnii isoo raac xataa tadkhula ilaayood soo gasho madkhali barta aan galay. Lam yaqara liabi Darin, Abidar uma qaboobin, madjacun halkuu jiifay ma sugnaanin. Lam yaqara ma sugnaan, liabi Darin Abidar uma sugnaanin madjacun jiifkii diwaala leylatihi habeenkiisii oo dhan dhinaca ayuu dhulka ku hayn kari waayey. Shawqan kalgacayl ilaa ru'yati nebiyi nebiga aragtidiisa uu u qabo sala allahu alayhi wasalam, walahfatan iyo mamani ila istimaaci shayin shay inuu dhegaysto uu ku maman yahay oo mimaa yuuxaa bihi ilayhi waxa loo soo waxyooday ah. Wa fi sabaaxi subaxda hore Madaa Caliyun, Cali ayaa dhaqaaqay, bidayfihi, martidiisii ayuu la dhaqaaqay, ilaa beyti rasuul, rasuulka gurigiisii ayuu la aaday, rasuulkii alkariimi sharafta lahaa, sala allahu alayhi wasalam. Wamadaa Abudarin, Abudar ayaa tegey, waraa'ahu, xaggiisa dambe, yakfuuhu, isagoo raacaya. Wa huwa laa yalwi, ma soo daymoonaynin, wa huwa laa yalwi, ma daymoonaynin, calaa shayin shayna, xataa dakhala, ilaayay galaan, cala nabiyi, nebiga ay u galaan, sala allahu alayhi wasalam. Faqaala Abu Darin, Abu Dar ayaa yidhi, radia allahu tacaala canhu. Faqaala Abu Darin, Abu Dar ayaa yidhi, radia allahu tacaala canhu: "Assalaamu calayka yaa rasuula Allah." Salaantii Ilaahay iyo badbaadadiisii dushaada ha ahaata, rasuulkii Ilaahayow. Faqaala rasuulu, rasuulka ayaa yidhi: "Wacalayka, dushaada ha ahaato, salaamu ullaahi waraxmatuhu wabarakaatuh." Fakaana Abu Darin, Abu Dar wuxuu ahaaday, awala man xayaa, ninkii koobaad ee ku salaama, alrasuula, rasuulka, sala allahu alayhi wasalam, bitaxiyati lislaami, salaanta islaamka. Uma shaacad, way faaftay salaantaasi, wa camad, caam ayay noqotay, bacda daalika, intaa kadib. Aqbala rasuulu, rasuulka ayaa soo qaabilay, salawaatu ullaahi calayhi, calaa Abi Darin, Abi Dar ayuu soo qaabilay, yadcuuhu, isagoo ugu yeedhaya, ila alislaami, islaamka, wa yaqra'u calayhi, isagoo ku dul akhriyaya, alqur'aana, qur'aanka. Famaa labisa, ma nagaan, an aclana, inuu caddaysto, kelimata alxaqi, kelmadda xaqa ah. Abidar maba qarsanine, markiiba kelmaddii xaqa ayuu muujiyey. Wadakhala, wuxuu soo galay, fi diini aljadiid, diinkii cusbaa ayuu soo galay, qabla an yabraxa, isagoon ka dhaqaaqin, makaanahu, meeshiisii. Fa kaana, wuxuu noqday Abidar, raabica halaahatin, saddex ninkii afraynayey ayuu noqday oo aslamu, islaamay, ninkii afraad ayuu noqday, ow khaamisa arbacatin, ama ninkii shanaad ayuu noqday ee afarta shanaynayey. Walnatruk, aynu uga tagno, alkalaama, warka, liAbi Darin, Abidar, liyaqusa, si uu uga warramo, calaynaa, dusheenna, binafsihi, naftiisa, baqiyata khabarihi, warkiisa soo hadhay oo dhan si uu inooga warramo. Qaala, wuxuu yidhi: "Aqamtu bacda daalika, intaa kadib waxaan la joogay, maca rasuuli, rasuulka, sala allahu alayhi wasalam, fii Makata, Maka ayaan rasuulka la joogay. Facallamanii, wuxuu i baray, alislaama, islaamka ayuu i baray. Wa aqra'anii, wuxuu ii akhrisiiyey, shay-an, shay, min alqur'aani, qur'aanka ka tirsan. Uma qaala lii, wuxuu igu yidhi: "Laa tukhbir, ha warramin, biislaamika, islaamidaada, axadan, qof, fii Makata, Maka ku sugan. Qof ree Maka ah inaad muslim tahay ha u sheegin. Fa innii anigu akhaafu calayka, waxaan kaaga baqayaa, an yaqtuluuka, inay ku dilaan." Faqultu, waxaan ku idhi: "Waladii, kii baan ku dhaartay, nafsii, naftaydu, biyadihi, gacantiisa ay ku jirtaye, laa abraxu, ka zuuli maayo, Makata, Maka, xataa aatiya almasjida, ilaayoon masaajid ka tago, wa asruka, aan ka dhex dhawaaqo, bidacwati alxaqi, xaqa dacwadiisa aan ku dhawaaqo, bayna dahraanay Qurayshin, Quraysh barhtamahooga ilaayoon ka qayliyo oo xaqa iyo islaamnimada aan ka caddeeyo." Fasakata arasuulu, rasuulku wuu ka aamusay, sala allahu alayhi wasalam. Faji'tu, waanu imid, almasjida, masaajidkii ayaan imid, buu yidhi Abidar. Waa afar nin cidda islaamka haysataaba, ama waa shan nin, waa ninkii shanaad. Wa Qurayshun, kiyey Qureeshi, juluusun, ay fadhfadhiyaan, yataxadauuna, way sheekaysanayaan. Fatawasatuhum, barhtamahooga ayaan isa soo taagay, buu yidhi, madaxdii Qureesheed. Wanaadaytu, waan dhawaaqay, biaclaa sawti, codkayga kii ugu dheeraa ayaan ku dhawaaqay: "Yaa macshara Quraysh, bahda Qureesheedeey, innii ashhadu, waxaan anigu qirayaa, an laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabudaa inuuna jirin, ila allahu, Ilaahay mooye, wa anna Muxamedan, Muxamedna, rasuulullahi, rasuulkiisii inuu yahay." Famaa kaadad, ma sigin, kelimaatii, kelmadahaygu, tulaamisu, inay gaadhaan ama taabtaan, aadaana alqowmi, qowmka dhagahooga, xataa duciruu, ilaayoo la soo argagixiyo, jamiican, dhammaantood. Dhammaantood way wada argagixeen. Wahabuu, way soo dhabteen sida dabaysha, min majaalisihim, meelihii ay fadhiyeen ayay ka soo dhabteen. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: "Calaykum, qabta, bi haada asaabi'i, kan diintiisii ka baxay, bihaadaa, kan asaabi'i, ka baxay diintiisii." Wa qaamuu ilaya, way ii soo kaceen. Wa jacaluu, waxay bilaabeen ama gudagaleen, yadribuunanii, inay igaraacaan, liamuuta, si aan u dhinto. Fa adrakanii, waxa iga soo gaadhay, Alcabaas binu Cabdilmuddalib ee cama nabiyi sala allahu alayhi wasalam. Cabaas binu Cabdilmuddalib oo ahaa cama nebiyi, rasuulka adeerkiisa, ayaa iga soo gaadhay. Wa akaba calaya, sidaasuu iigu hoobtay, isaga ayaa saa iigu soo dul hoobtay, liyaxmiyanii, si uu ii ilaaliyo, minhum, iyaga si uu iiga ilaaliyo.
Uma aqbala calayhim, iyagii ayuu qaabilay. Markuu isagu igu dhegdhegay, uu hoosta isoo gashaday, ayuu haddana iyagii qaabilay. Markaasuu ku yidhi, wa qaala, wuxuu yidhi: weylakum, hooggiine, ataqtuluuna, ma waxaad dilaysiin, rajula, nin, min khifaarin, ree Khifaar? War ma nin ree Khifaar ayaa dilaysiin? Wamamaruu qawaafilikum, safarkiina oo dhanina wuxuu maraa calayhim, iyaga dushooda. War ma ninka safarka oo dhani reerkooga uu maro ayaa taabanaysiin, bay igu yidhaahdeen buu yidhi. Fa aqlacuu canii, way iga joogsadeenoo kor bay iiga taagsadeen. Markii Cabbaas uu la hadlay ayay aqlacuu canii, iga dhaqaaqeenay, dib iiga kaceen, way iga joogsadeen. Walamaa afaqtu, kooma ayuu galay, sidii loo garaacayay ayuu koomo galay. Walamaa afaqtu, markaan koomadii ka soo baxay, ji'tu, waxaan u imid ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay. Falamaa ra'aa, markuu arkay, maa bi, waxa aniga igu sugan, qaala, wuxuu yidhi: alam anhaka, miyaanan kaa nahiyin, can iclaani islaamika, islaamnimadaada inaad caddaysata maanan kuu diidin? Faqultu, waxaan ku idhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, kaanat, waxay ahayd, xaajatan, baahi, fii nafsii, naftayda ku jirtay, faqadaytuha, waanan gutay. Naftaydaa u baahnayd inaan ummadda iyo madaxda Qureysheed ka dhex qayliyo oon u sheega inaan islaamay, muslim inaan ahay inaan u sheego, waxaa naftaydaa u baahnayd, waanan caddaystay buu yidhi, anigu diintii aan qaatay. Fa qaala, wuxuu rasuulku yidhi sala allahu alayhi wasalam: ilxaq biqowmika, wararada tolkaa u tag, wakhabirhum, uga waran, bimaa ra'ayta, waxaad aragtay, iyo wamaa samicta, waxaad maqashay, wadcuhum, ugu baaq, ila Allaahi, Ilaahay dartii, lacala Allaaha, Ilaahay waxaa la filanayaa, yanfacuhum, inuu ku anfaco, bika, adiga inuu kugu anfaco, wayujiruka, adigana uu ajri kaa siiyo, fiihim, dhexdooda. E fa idaa balagaka, markaad maqasho ama uu ku soo gaadho, annanii anigu dahartu, inaan ka sarreeyey nimankan, fatacaala ilaya, ii kaalay. Markaad maqasho inaan guulaystay oo awooddaydii ay soo caan baxday, markaa ii kaalay, inta kale dacwadda reerkaaga ka dhex wad baa la yidhi. Qaala Abu Darin, Abu Dar ayaa yidhi, radia allaahu tacaala canhu: faindalaqtu, waan tegey, xataa ataytu, ilaa yoon tago, manaasila qowmi, tolkay halkay degayeen. Falaqiyanii, waxaa ila kulmay markiiba, akhii, walaalkay, Aniisun, Aniis. Faqaala, wuxuu igu yidhi: maa sanacta, war maxaad samaysay? Qultu, waxaan ku idhi: sanactu, waxaan sameeyey, anii aslamtu, waan islaamay, oo wasadaqtu, waan rumeeyey rasuulka. Famaa labisa, walaalkay kama hakanin, an sharaxa Allah, Ilaahay inuu waasiciyo, sadrahu, laabtiisa. Wa qaala, wuxuu yidhi: maa lii, iima aha, raqbatun, wax nicidii, can diinika, diinka aad qaadatay, walee diinka aad qaadatay anama naco, ayuu yidhi, kaasaan qaatay. Fa innii aniguna qad aslamtu, waan islaamay, wasadaqtu aydane, waanan rumeeyey rasuulka. Uma ataynaa, waxaanu u tagnay labadayadii walaalaha ahaa, ummanaa, hooyadayo ayaanu u tagnay buu yidhi. Fadacownaa, waxaanu ugu baaqnay, ila lislaami, islaamnimada. Faqaalat, hooyadayo waxay nagu tidhi: maa li, anigana iima sugna, raqbatun, wax nicidihi, can diinikumaa, diintiinna an nacayo. Wa aslamad aydane, way islaantay. Wa mundu daalika alyowm, maalintaa laga bilaabo, indalaqad, way tagtay, alusratu, qoyska, almu'minatu, Ilaahay rumaysani, tadcuu, inay ugu baaqdo dadka, ilallaahi, Ilaahay, fii Khifaarin, reer Khifaar dhexdooda. Laa takilu, kamayna daalaynin, can daalika, inay dacwaddaa diinta ugu baaqdo, walaa tamalu, kamayna caajisaynin, minhu, dacwaddaa, xataa aslama, ilaayuu ka soo islaamo, min Khifaarin, ree Khifaar, khalqun kaiirun, khalqi fara badani ilaayuu ka soo islaamo. Wa uqiimat isalaatu, salaadana laga oogo, fiihim, ree Khifaar dhexdooda. Nebigiiba iyagoonu u imanin ayuu Abidar Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacantiisa ayay reerkaa idili ku soo islaameen. Markaasay salaadihii oo dhan reerkaasi halkaa ka oogeen. Wa qaala fariiqun minhum, guruub ka tirsan oo reer Khifaarihi waxay yidhaahdeen: nabqaa, annagu waxaanu iska haysani, calaa diinina, diinta iyadaanu baaqi ku ahaan, xataa idaa qadima arasuulu, rasuulku markuu soo galo, almadiinata, Madiino, ayaanu aslamnaa, islaamaynaa. Falamaa qadima arasuulu, rasuulku markuu soo gaadhay, sala allahu alayhi wasalam, almadiinata, Madiine markuu soo gaadhay bay aslamuu, islaameen. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, rasuulku wuxuu yidhi: Khifaaru, nimanka ree Khifaar, gafara allaahu lahaa, Ilaahay dembigeega ha dhaafo. Wa aslamu, nimanka ree Aslam, saalamaha Allah, Allaha badbaadiye labadaa reerba. Nebi Maxamed ayaa u duceeyey labadaa reer. Ree Khifaarna dembi dhaaf ayuu Ilaahay uga beriyey, ree Saalimna Ilaahay, ree Aslamna Ilaahay salaamo iyo badbaado ayuu Ilaahay uga baryey. Aqaama Abu Darin, Abu Dar wuxuu nagaaday, fii baadiyatihi, miyigiisii, xataa madad, ilaayay tagto, Bedrun, dagaalkii Beder lagu kala fool qaado dagaalkii Beder. Wa Uxudun, dagaalkii kale Uxudna reerkooga ayuu isagu ka dhex baaqayey oo kama soo qeybgelin.
Walkhandaqu, dagaalkii Khandaqna ma joogin. Saddexdaa dagaalba isagoo reerkooga jooga ayay dhaceen. Uma qadima cala almadiinati, Madiine ayuu soo galay. Wanqataca, wuxuu u soo go'ay ilaa rasuulilaahi, rasuulka Ilaahay sala allahu alayhi wasalam. Wasta'danahu, rasuulka idan ayuu weydiistay fii an yaquuma, inuu u kaco, calaa khidmatihi, khidmadiisa. Nebi Maxamed ayuu ku yidhi: Ilaahay rasuulkiisa aan kuu adeego. Faadina lahu, nebiga ayaa u ogolaaday. Wa nacima, wuxuu ku nimcaystay bisuxbatihi, rasuulka inuu la saaxiibo. Wasacida, wuxuuna ku liibaanay bikhidmatihi, rasuulka inuu u adeego. Wadalla, wuxuu ahaaday rasuulullaahi salawaatu ullaahi calayh yu'iruhu, rasuulkuna aad ayuu u dooran jiray, u fadili jiray. Wax kaste ninkaa ayuu fadili jiray Abidar radia allahu tacaala canhu. Wa yukrimuhu, rasuulku wuu sharfin jiray. Famaa laqiyahu, rasuulku lama kulmin maratan mar ilaa saafaxahu, wuu gacan qaadi jiray. Wahasha, rasuulku calayhi salaatu wasalaam dhoolla caddayn ayuu samaynayey fii wejhi, wejigiisa. Wa bashaashad iyo furfurnaan buu rasuulku Abidar u samayn jiray. Walamaa laxiqa rasuulu, rasuulku markuu haleelay rasuulkii alkariimu sharafta badnaa sala allahu alayhi wasalam birafiiqi alaclaa, guruubka sare markuu rasuulku geeriyooday, lam yutiq, ma awoodin Abudarin, Abudar, sabran, inuu adkaysto cala aliqaamati, inuu sii deganaado fi lmadiinati, magaaladii almunawarati nuurka lahayd, bacda an khalad, intay ka madhnaatay min sayidihaa, sayidkeegii, wa akfarad, intay faqiir ka noqotay min hadyi majaalisihi, majaalistiisa hanuunkiisii. Markuu rasuulku geeriyooday, Abidar wuxuu u adkaysan kari waayey inuu Madiine sii joogo oo Nebi Maxamed uu geeriyooday radia allahu tacaala canhu. Faraxala, wuxuu u guuray ilaa baadiyati Shaam, miyiga Shaam ayuu u guuray. Wa aqaama fiihaa, halkaa ayuu deganaa muddata khilaafati Sidiiq, Abibakar intuu khaliifka ahaa oo dhan halkaa ayuu deganaa. Waalfaaruuq, Cumar intuu khaliifka ahaa oo dhanna halkaa ayuu deganaa. Radia allaahu canhumaa, Ilaahay labadoodaba raalli ha ka ahaado. Wa canhu, isagana Ilaahay raalli ha ka ahaado. Wa fii khilaafati Cuthmaan, Cuthmaan markii uu khaliifka noqday, nazala, wuxuu soo degay fii Dimishq, magaalada Dimishq ayuu soo degey. Fa ra'aa, wuxuu arkay Abidar min iqbaali lmuslimiin, muslimiintu siday u qaabileen cala dunya, adduunyada, wankhimaasihim, iyo siday u muquurteen fi tarafi, raaxada siday muslimiintu u muquurteen, maa adhalahu, wax kay wareeriyey, wa dafacahu, kuna kelifay ila istinkaari daalika, arrinkaa inuu inkiro. Fastadcaahu, waxa u yeedhay Cuthmaan ibnu Cafaan ayaa ila almadiinati, magaalada Madiine iigu kaalay ku yidhi. Faqadima ilayhaa, Madiine ayuu yimid. Laakinahu, ha yimaade maa labitha, kuma nagaanin an daaqa, inuu dhibaatoodo biraqbati nnaas, dadka jacaylkooga inuu ku dhibaatoodo fi dunya, adduunyada ay jecel yihiin. Wa daaqa annaasu, dadkiina waxay ku dhibaatoodeen bishiddatihi, ad adaygiisa calayhim, iyagoo uu ku ad adeg yahay, wa tandiidihi, iyo siduu ugu xeel dheeraanayo ama uu aad uu dadka uu shuhuraynayo ugu diidan yahay bihim, arrimahooga. War adduunyada ha jeclaanina buu leeyahay, adduunyadu daarnagaadi maahe. Fa amarahu Cuthmaanu, Cuthmaan ayaa amray bilintiqaali, inuu u wareego ila Rabada, Rabada inuu u wareego, meesha Rabada la yidhaahdo. Wahya, Rabadadu, qaryatun, waa tuulo sagiiratun yar oo min qura almadiina, magaalada Madiine tuulooyinkeega ka mida. Faraxala ilayhaa, halkaasuu u naga ayuu u wareegu u guuray. Wa aqaama fiihaa, halkaa ayuu ku nagaaday, baciidan, isagoo ka fog can inaasi, dadka, zaahidan, isagoo zaahida bimaa fii aydiihim, gacmaha waxa ugu jira isagoo ka zuhdiyey oo min caradi dunyaa, bidhbidhka adduunyada ah, mustamsikan, isagoo ku dhegan bima kaana calayhi, wuxuu ku dul sugnaa alrasuulu sala allahu alayhi wasalam iyo wa saaxibaahu, labadiisa saaxiib, oo min iithaari albaaqiya, ta baaqiga ah inay doortaan, cala alfaaniya, ta tegaysa ee adduunyada ana inay ka doortaan ah. Dakhala calayhi, waxa u soo galay rajulu, nin baa daata maratin, mar mararka ka mida u soo galay. Fajacala, wuxuu bilaabay yuqalibu darfa, inuu indhaha wareejiyo. Abidar gurigiisii ayuu nini soo galay. Ninkiibaa gurigii hareerihiisa sidaa u eegeegay, wuxuuba waayey guriga shay ma dhex yaallo, shay koob wax lagu cabo maa tidhaahdid, koob wax guriga idil dhex yaalaaba ma jiro. Dakhala calayhi rajulu, nin baa u soo galay daata maratin, mar mararka ka mida. Fajacala, wuxuu gudagalay yuqalibu, inuu rogrogo adarfa, isha, fii beytihi, guriga dhexdiisa. Falam yajid fiihi, ma helin mataacan, alaab kama helin. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa Abaa Darin, Abaadarow, ayna mataacukum? Aaway alaabtiinii? War alaabtii gurigu mee? Faqaala Abudar baa yidhi: lanaa beytun, guri baanu leenahay, hunaaka, xaggaa ayaanu guri ku leenahay, waa yacni alaakhira, guri baanu aakhara ku leenahay. Nursilu ilayhi, waanu u diranaa saalixa mataacina, alaabta inta cusubba guriga kalaanu u sii diranaa buu yidhi, waa guriga iyaga aakharo ayaanu u diranaa. Fafahima arajulu, ninkii ayaa fahmay muraadahu, wuxuu ujeedo iyo guriganuu alaabta u dira ka aakhare inuu yahay. Wa qaala lahu, wuxuu ku yidhi: Walaakin ha ahaatee, laabudda laka, waxa lagaama maarmaan ah, min mataacin, alaab, maa dumta, intaad joogto, fii haadihi daari, daartan, yacni addunya. Faajaaba, wuu u jawaabay, wuxuuna ku yidhi: walaakina saaxiba almanzil, ha ahaadee ka guriga iska lihi, laa yatrukunaa fiihi, guriga naguma daynayo. Haddaan gurigan alaab soo dhiganno, ka guriga lihi naguma daynayo, annagu naga kaxaynayaa buu yidhi. Waa Ilaahay baa guriga le, Ilaahay ayaa naga dilaya buu yidhi. Kolley waanu ka dhimanaynaa, maxaanu ku fali buu markaa yidhi. Wa bacatha ilayhi, waxaa u soo diray amiiru Shaam, amiirkii Shaam haystay ayaa u soo diray, bihalaaثi mi'ati diinaar, 300 oo diinaar ayuu u soo diray. Abidar buu 300 oo diinaar, waa lacag aad u badan, buu u soo diray. Wa qaala lahu, wuxuu ku yidhi: istacin bihaa, kaalmayso 300-daa ee diinaar, calaa qadaa'i xaajatika, baahidaada inaad ku gudato. Faraddahaa ilayhi, 300-dii bau dib buu ugu celiyey. Wa qaala, wuxuuna yidhi: amaa wajada, miyuuna helin, amiiru Shaami, amiirka Shaam, cabdan lilaah, addoon Ilaahay leeyahay oo ahwana calayhi, igaga dulaysan, minii aniga? War addoon iga dulaysan aniga muu waayey buu yidhi. Muxuu lacagtan iigu soo diray? Wa fi sanati 32, 32 markii laga joogay, lilhijrati, hijradii Mustafaa, ista'harat, waxaa la keli noqotay, yadulmanuun, geerida gacanteedii ayaa, bilcaabidi, caabidkii la keli noqotay, azaahidi, zaahidka ahaa, alladii kaasoo qaala fiihi rasuul, rasuulku uu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: maa aqalat alghabraa, maa aqalad, mayna xambaarin, alghabraa'u, tan boodhka badani waa dhulka e, walaa adallad, umana hadhaynin, alkhadraa'u, tan giriinka ihi waa cirka e, min rajulin, nin, asdaqa, ka run badan, min Abi Darin, Abidar radia allahu tacaala canhu. Nebi Maxamed ayaa u runtii taskiyo iyo abaalmarin ayaa inoo caddeeyey ninkaasi inuu ahaa nin uu ninka ugu runta badan, nin dhulka korkiisa ku socda ninkii ugu runta badnaa, nin cirka hoostiisa hadhsada ninkii ugu runta badnaa wuxuu noqday Abidar radia allahu tacaala canhu. Nebigu talooyin badan oo Abidar uu ku soo halqabsaday ayaa jira. Meelo badan baynu arkaynaa ama axaadiis badan oo Abidar rasuulku uu ku soo halqabsanayo, oo la leeyahay mararka qaar wuxuu odhan jiray: Abidaro, waan ku arkaa inaad daciif tahay ee ha isku dayin inaad dad dhexdhexaadiso, waayo maxkamaddu way adag tahay, cidunbaad ku ciiri. Haddaad istidhaahdo kiis dhexgal, cidinu inaad ku ciirto ayaa laga yaabaa, welibana cid laga gerdaran yahay inaad haddana ku sii ciirto ayaa laga yaabaa. Kolkaa haddii uuna qofku ahayn qof lagama maarmaan u noqday arrinkaa, waxaa laga yaabaa inuu khatar galo ayaa dhici kara. Abidar radia allahu tacaala canhu halkaa ayaynu kaga baxnay.